Wuu garanayaa. Gogosha raggu waa nabad. Marka garaadku dee kuleylkuna wuu gaadhay. Malaa dee mar dhaweydna waxaan idinka maqlayay shalow maray oo halkaa noomaad sharaxine. Odayga ma mucaaradnibaa ka muuqatay xagga Firdhiye iyo maamulka yar ee dee halkaa Laascaanood ka dhisan iyo intaa mar baad dul martay, haddana waad ka baydhay. I don't know, ma garanayo. Marka anigu warkiisa waxaan uun ka fahmay nabadda. Intan kale ee dee kolley iyo arrimahan siyaasiga ah ee kale dee waxa weeyaan hadba waa dhinacii loo jiido, laakiin waxa bahashu ay runtii ku sax tahay in si dhammaystiran loo galo oo dhinacan dee keliya aan laga dhigine. Haddii halkaa keliya uun laga hadlo la yidhaahdo hala nabadeeyo, berri hadday Buqdharkeyn ka bilaabanto ama ay ka bilaabanto Oog dusheeda ama ay ka bilaabanto Xudun hoosteeda ama ay ka bilaabanto dhinacan iyo Kulaal iyo Awrboogeys hoosteeda, dee waa halkeedii bay ka bilaabma. Marka bahasha si dhammaystiran ha loo galo, dowladda iyo iyadoo kaba madax bannaan waa la dhammayn karaa hadday garaadadu go'aan ku gaadhaan. Xaggana dee kolley eliidka iyo salaadiinta iyo cuqaasha jooga waa dee horeba waa loogu baaqay. Tii madaxweynuhu weliba dee fan buu ku bixinayaa in nabad lagu wada noolaado. Siyaasaddu waa iska dhammaanay siyaasaddu. Aniga laftaydu taa waan aaminsanahay, laakiin waxa ugu muhiimsan in ilaa bari ilaa iyo galbeed bahashu ay ka xidhanto. Taasaan anigu soo dhaweynaya garaadka. Markaa waxaynu leenahay sidaasunbay ku xidhmi kartaa bahashu. Garaadadii doon hawshana ha la soo afjaro. Waan idin soo celiyeyba anigu, insha Allah intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Siina Sultan debaan ku xidhaa. Haa, qaba ku soco Geljirow, guddoomiyaha isku sug walaal, adiga ku xigay ku soco.
Anigu hadalka badin maayo. Horta libaxlaas qoray loo jawaabi maayo, jawaabna male. Doctor Yufle wuxuu yidhi horta waxaa khalada buu yidhi in la yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbahanta isdilay. Horta system iyo dowlad Soomaaliyeed ee jirtay iyo qabiil Isaaq la yidhaahdo baa isdilay. Dowladdii meesha way ka baxday, qabiilkiina dowlad buu noqday. Haddaan taa ku jawaabo weeye, haddii ay noqotay systemkii Somaliland iyo Dhulbahanta isdilay, waanba ka dhigaynaa. Dhulbahantana maanta dowlad buu noqday, maamul buu noqday. Khaladkii khalad lagu saxay sax buu dhalay. Marka maamulkaas isagu garaadku wixii siyaasada maamulka ayuu u daynayaa. Haddii uu Ciro doonayo wadahadal, Firdhiye iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirada ayaa arrintaa ka hadli doona. Laakiin garaadku waxa uu ku baaqay oo aanu sheegaynaa waxa weeye, war colaaddu waa laba ee colaadda mahadhada la yidhaahdo ee godobta noqota ee wiilka wiilkiisa ee aniga ii daran adigana kuu daran maanta qurbajoogga ahow oo berri toole ku taaban doonta ayuu ka hadlay. Dagaal horta kama hadal. War ninkii dagaal doonayo almidaan waasa, dagaalku waa laga heshiiyaa, godobna ma yeesho. Laakiin horta hadalka ha la fahmo. Maalin ciideed weeye. Annagaa waxaa samayn jirnay, annagaa sidan ahaan jirnay. Dee Dhulbaanta hadduu waxba la yahdaa Dhulbaanta waa niman waalwaalan weeye. Arrintaasina wax la siyaasadeeya maaha, siyaasadna ha ka raadinina. Gobolkii maanta maamul buu noqday. Maanta waa Waqooyi Bari iyo Somaliland baa loo wada fadhiisanaya. Haddii nabad la doonayana, ninkii nabad doonaya unbaa lala qaadanaya, ninkii colaad doonayana colaadaa lala qaadanaya. Anaa haddeer ku leh, nin nabad laga baryaana nabad ma noqoto, laakiin ta mahadhada ah ee adigana berri toole wax ku yeeli doonta, anna berri wax yeeli doonta ee aan hadhi doonin, waa qaadmada dadka la iskaga laynayo wey. Nin baskiina oo waddo maraya, taas weeye ta fidmada kicisa ee aan laga heshiin. Laakiin dagaalka waana laga heshiiya. Hadday 1000 ku dhimato iyo 2000 hadday ku dhimato, xaalay dhalay baa laga soo qaadaa. Nimankii isdilayaba caawa wada qayili doona. Marka in maadeerayaalow aynu nabadan aynu ka sheekeynaynaa waa nabaddu waxa weeye reer baadiyahayna reer guuraaga ah ee aan badi u dhaxaynin, ee aan webigu u dhaxaynin, oo aan xuduud lahayn, ee aan waxaan maqlaa dad yidhaahdaa dhul lama hele, dad waa la helaa. Taasi waxa weeyaan shaqooyinka gumaystaha doonaya inuu dhul qabsado baa dadkiisa waxaa ku yidhaahda waa qoomiyadaha kale, laakiin dad isku afa oo isku dhaqana oo isku diina oo wiil iyo abtigii hintaajow in loo soo hadal qaataa ma habboona, oo hal cadow leh oo hal duulaan hadduu ku dhaco hal meel lagu odhanayo istow. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, cidna ma caayo. Cayduna horta sideedaba waa lagu dufoobaa. Qof dhintay oo aad caydo, dadkan inta badan lasoo hadal qaadaa horta waaba dhinteen. Dhulbahanta ha noqdo, Isaaq ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay dhammaantood. Dad duca nooga mudan bay ahayd. War ninkii caqli wanaagsan ee saliima ku hadlayo oo dadkan islaax iyo wanaag usoo jeedinayo, almiidaan waasa. War ninkii dagaal doonaya iyo dhibaato oo wiilkaaga gee dhibaatada, markaasaad arki doontaa, ama adigu tag oo kusoo cagabeel, maalintaasaad gacmaha ka qaniini doontaa dhexdeed. Nabaddu waa muhiim. Nabaddu waxay muhiim u tahay wada noolaashaha iyo geyiga iyo deegaanka iyo dowladnimada. Waaba intaa sheekadu, markaa waaba ka baxa.
Gobonimo guddoomiye u qaado, si gobonimo u soo dhigtay, guddoomiye u qaado ku xidhay.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Niyow, horta dee waxaynu haynay Garaad Soofa oo nabad ku baaqay. Nabadduna waa ragga gogashiisa, cid nabad diidi kartaana ma jirto. Laakiin heesta geel way kala horreysaa. Markii ay dagaalku ka bilaabmay Laascaanood, dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilanoo dhinaca Baasha hogaaminayo iyo dadkii reer Sool magaalada Laascaanood baa islaayey. Xabaddu halkaasay ka bilaabantay. Qabiilo isdilayey iyo reero isleynayey oo Idoor iyo Daaroodii ma jirin. Markii dagaalkii uu soo gabagaboobayna, nimankan iyagaa bilaabay inay dad reer miyiga oo eriya Qorlugud jooga gaadeeyaan oo xoolahoodii raacanaya. Reer Buuhoodlaa bilaabay. Garaadka hadalkiisa waxaa ku jirtay: "Annagaa shalay waalannay, maantana ma idinkaa waalan?" Yacnii wuxuu xataa sheegay in dilal fara badani dhaceenoo xagga Qorlugud loo tirinayo oo intii maaragtay dee iminka ka dambaysaya oo gaadagaadaa. Hadal iyo dhammaan, garaadku dee waa garaad, nabadunbuu ka taliyey, dhibaato kalama samayn. Innaguna waxaynu hadal haynaa uun dee garaadku hadduu nabad sheegay, nabaddu dee waa ragga gooshiisa, wax ka wanaagsani ma jirto. Meesha maamulo ka wada hadlayna ma jirto. Garaadkuna dee maamul maaha, waa oday dhaqanoo qabiil u sida maaragtay sandalad u haya. Iminka garyaqaanoo kale wuxuu yidhi garaadku nabad buu kun jeer ku dhawaaqay, laakiin idinku maydaan ku dhawaaqinoo salaadiintiina kuma dhawaaqin. Dee xilliga uu garaadku nabadda ku dhawaaqaya ciddaad la dagaalamaysay may ahayn Habar Jeclo iyo Habar Yunustona may ahayn, dowlad baa isdilayseen. Dowladdana saraakiil idinka ka mid ah baa ka tirsanaa oo ku jiray. Markaa ma dowladdaad nabadda ugu dhawaaqayeen garaadadu? Ma beelo ka mida beelaha Isaaq bay ugu dhawaaqayeen? Ma beelo Isaaqoo ka yimi meelo kalea isdilayseen? Dee ma jirin inaad ertaasi. Dowlad iyo ciidan qaran oo idinka ciidamada qaranka ku jirteen baa isleenayseen oo gobolka Sool dagaal ku dhex maray. 3000 oo inan oo ciidanka qaranka ka tirsan iyo dee Dhulbahanti iyo Harti baa isdilayay oo la dagaalamayay dowladda. Laakiin beelo la yidhaahdo Isaaq iyo beelo Harti la yidhaahdo isu soo gurmaday oo dagaalka wada galay oo hab beeleed isu dilayaa ma jirine, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Okay, tan iminka timid laakiin ee uu garaadku ka hadlay waa tan gaadaha ahee beelaha darsiyada ahi ay maarata isku gaadaynayaan. Buu leeyahay garaadku dee nabadda ha la qaato. Nabadduna dee waa wax wanaagsan oo haddii la yidhahdo war dadka nabad ha loogu taliyo, dee anuu ma garanayo wixii looga dee maarata.
Cabdi Geeljirow, Guuleed baa saaran, Guuleedan kugu soo bedelo.
Haa, wixii nabadda lagu diido anuu ma garanayo. Garaadkuna nabadunbuu ka hadlay, wax dhibaatahina hadduu nabad ka hadlo dee kuma jirto. Gogosha nabaddana dowladdan iminka joogta Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay nabad buu ku dhawaaqayey. Gobolka Sanaag oo kale dee Ceerigaabo nabad buu dhigay, gogol nabadeed oo adeerkiisoo dee Suldaan Siciid baa u yimi iyo odayaashii dhaqankee beesha Warsangeli baa yimi. Nabaddu waa la xidhay magaalada Ceerigaabo, nabadeed baa lagu wada joogaa. Nabaddu waxay ka mid tahay markaa waxyaabaha maaragtay ee dowladdu ka shaqayso, waana waxa madaxweynaha loo doortay in nabad laga shaqeeyo.
Dadka la walaaleeyo ee nabad la isugu yimaado, ummaddan maaragtay meesha ku wada nool ay nabad ku wada noolaadaan. Gogashaa nabadduna waa tii madaxweynuhu ku dhawaaqayey awalba ee uu raadinayey, ee weliba 9,000 oo khudbadoodoo uu jeediyey uu kusoo darsaday. Maantadana uu hadlayey buu gogol nabadeed ku dhawaaqayey, uu lahaa shacabku waa inay nabadda ilaaliyaan oo nabadda la isugu yimaadaa. Dee markaa haddii garaadku uu nabaddaa ka jawaabay, yidhi nabaddii waanu diyaar baanu nahay, wax dhibaataha ku jiraa ma jiraan. Wixii nabad ka wada hadlayaana dee iyaga unbaa kolley dee garaadi iyo hadday tahay salaadiin ka wada hadli doona. Innagu falanqaynayaaluun baynu nahay. Garaadka in nabadi ka soo baxday, nabad ku dhawaaqay. Markaa nabaddiina waxa weeyaan dee si loo iba bixin lahaa ee gogashii nabadda looga wada shaqayn lahaana, ama dowladda halala hadlo, ama garaad ama salaadiin halala hadlo, ama odayo dhaqamada halala hadle, dariiqii waddada loo mari lahaa nabaddana kolley iyaga unbay u taallaa siday u qaadan lahaayeen iyo dariiqay u mari lahaayeen. Inagu waxa weeyaan intaas uunuu garaadku maanta ka dhawaajiyey un baynu soo hadal qaadnay. Meeshana ceebi ma taallo, nabadduna waa ragga gogoshiisa. Dadka degaankan wada degana dee xoolaha bay isugu jiro oo inaad nabadna waa u baahan yihiin. Ninkii nabad diidaana dee isagaa og wixii kale uu dhaafayo uga gudbayo. Iminkaba degaanka waa la wada degan yahay oo dagaalla kama socdaan. Waxa dhacaana wax waaweyn maaha. Haddaba nabad baa lagu wada daaqaa, lagu wada joogaa. Dadku waana isu gelinoo waa la kala shakisan yahay mooyaane. Dee adhigii Buuhoodle laga soo qaaday baa Burco laga iibinayey. Adhigii laga soo qaaday Xudun ayaa Burco joogay oo laga dhoofinayay Berbera. Markaa dadku sidii bay isugu dhex jiraan. Haddana kala shaki baa jiro dee maaragtay nabaddii in la xidho oo la ballaadhiyo oo gogashii nabadda la weyneeyo waa wax meesha taalla. Marka innagu intaasun baynu dee maaragtay falqaynayno, aynu ka hadlaynay. Wax eebina meeshan ma yaallaan. Garaadkuna waxa weeyaan dee xaq buu leeyahay, maadaamuu garaad dhaqan yahay oo garaad nabdeed yahay, inuu maaragtay maanta ay u muuqato nabaddu oo hortiisa timi. Dee aad buu ugu mahadsan yahay baanu leenahay, laakiin wax dhibaataha oo iminkan ka soo dhex saarnaa ma taallo. Ninkuu yidhi nabadda aynu ka shaqayno oo ragga isdilaya hala kala badbaadiyo oo dhiigga hala joojiyo oo dad muslina baa leeyahay, muslimnimadee dib ha loo eego oo dadkan dhiiggooda isku daadanayo dee nabad ha loo qaado, ninka hadduu yidhi ceebi kuma jirto. Laakiin dariiqii nabadda loo mari lahaa in laga shaqeeyo oo gogashii nabadda Ceerigaabo la dhigay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka shaqaynayo kale la dhigo gogol nabdeed oo waxaan kuuri dadku isu yimaadaan, oo dariiqii uu madaxweynuhu doonayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gogosha nabadda uu Ceerigaabo u dhigay laga rumeeyo oo taladii uu odayga qaranka
War awal Ismaaciil miyaan loo saarin?
Taladii taladii odayga
Waar Ismaaciil waa kaa
Way kaa dhamaatay wallahi waa kuu saaray.
qaranka madaxweynuhu soo jeediyey la qaato.
Waar horay ka dhamaatay odayga.
Soo gabagabay.
Odayga cabside.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa taladii madaxweynaha qaranka iyo gogashii nabadda uu dhigay in la qaato, dadku isugu yimaadaan oo la soo ajiibo.
Waayahay.
Waa shay aad u fiican. Aad baan idiin salaamaya.
MCO iska dulqaado, guleedka kaa horeysanaya maadaama ay dee isku mid uu nahay laakiin laba kala yar.
Salaamullah, salaamullah. War heedhe Mid
Laas qoro walaal. Guleed ma kaa horeysiya walaal Guleed?
Haya haya.
Maya, dee ugaaska ma siisaan ugaaskana kolley.
Ugaaskii wuu hadlayaa miya? Ugaaskii miye? Waryaa ugaaskii maba arkin bi.
De kor buu saaray ugaaska.
Maba arkin ba walaal.
Ugaasku de ma Isaaq baa? Ugaasku ma Isaaq baa? Maxaad ka waalan?
Eeg hadda geesooda eeg hadda.
Waxaas waa aflagaada, waa Isaaq madaxdiisa maya, waa Isaaq madaxdiisa.
Maxaa balukaadiya dee dad baa wada hadlaya.
Dee ma Isaaq baa meesha ka hadlayay inaad Guleedow inaad waa Isaaq madaxdiisa, anaga ninka waa dirgi, waa boqorkii garaad.
Ma dir baad ka hadlaysaa? Ma dir baa Haye haye, balukaadiya dee waxa awaaline.
Nabadda innagana ka dhaxaysa Colaaduye innagoo aan wada hadallo.
Wareedhe garyaqaan iyo Guuleedow.
Waraadha waraadha.
Ninkan waa suldaankii direed ee afka inoo gaashiyo oo baasha.
Ee Guuleedow, hadduu dee ninkii
Niyo heedhe Guuleed waa oday weyn, haddana niyo meeshii wax soo dhan hadalku waa ka dhacaa.
ereygaan idhaaho. Haa, bal ereygaan idhaaho Guuleedow inaad Dee niyo bahasha markana kaftay, mar kale soo hadalku 10 jeer buu kaa dhacay.
Maya maya eeg maya eeg.
Haddii ninka nabara kaa gaadhayna adiga dee wax gaara ka kabanaysid inaad leedahay kaftan. Annaga waa madaxdayada, Isaaqad ka sheekanaysa waa maxay? Ninkan waa boqortooyadayada. Marka daa caadi u kaftana Guuleed gargaraada naga xumeesh kaftanka.
Ma habar jeclo, ma habar jeclayo Dhulbaanta ku wada hadlaya.
Okay, Haddaba Maraxaan iyo soo qabta hadda waaye, soo qabta Maraxaan.
Soo qabsanaya ma anaga diidanin.
Maraxaan oo soo qabsada waaye.
Eeg eeg, ma diidanin dee inaad ciddii soo qabsanaysaa.
Olol iyo laas olol iyo Laas qorayba u dhiib, olol iyo Laas qorayba u dhiib.
Eeg horta.
Hadde ila way joogaanbe, waa kuwa rag fadhiya, nin walba fakarkiisa walaal garaade. Wax weynna maba jiraan ee wax caadiyan ka hadlana wanaagabi oo garaad ka hadlaye. Dee adigu waxaad moodaa inuu ugaasku
Iisar waaye, iisar waaye, iisar waaye, iisar waaye.
Saar Laas Qoray ama olol.
Iisar waaye, iisar aniga bal iisar waaye, iisar.
5 daqiiqo hayebal.
Horta aad baan idiin salaamayaa, meel fiican baad wax ka wadaan, maasha Allah. Dee waxaan malanayaa arrinka waxaad falanqaynaysaan garaadka.
Xurmad leh Soofe ka awow ahaa taliyayaashii dee magaranaysaa ee Dhulbahantaha, raggii qamaamuurta ahaa, asaliyan raggii lagu dhaadan jiray ahaa. Horta aad baan u salaamayaa sawirkiisa inaan arkana aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Inaad soo saartaan oo aad qol reer Sheekh Isxaaqna uu ka muuqdana, maasha Allah, horta aad baan u soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, niow haddeer waan dhegeysanayo, dee run isuma sheegaysaan qolyaha Dhulbahantay iyo qolyaha kan halka meesha ka hadlayaa, xoogay waa iska dulmaraysaan mogta. Garaadku wuxuu ka hadlayaa arrimo beryahanba socday oo aad u fara badnaa oo beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbahante sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo oo ay nabadgelyo uga wada shaqayn lahaayeen, oo ilaa hadda bil iyo bar socday, oo ahaa annagii maxaa ina kala qoqobay, wax dhib oo inaga dhexaysana ma jirto, dadkuna waa isdilaan, hawshaan aynu soo dhammayno. Waa hawl u gaara beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, isagana loo xil saaray, xagga kalena nin kale oo suldaana loo xil saaray, aanay ka wada hadleen arrintaasina ay dee haddeer bilow ay tahay oo uu garaadku ku dhawaaqay oo yidhi uu ka horreeyey oo nabadgelyadii inaan wax ka soo xidhmayna waa u malaynayaa sidii beesha Habar Jecla iyo beesha Dhulbaante arrinkooda loo dhammayn lahaa, oo maadaama iyagu haddeerto labadiis arkaaba ay madaxa isku dhufanayaan oo xoolaha aanay magaranaysaa ay kala ceshiimaysanayaan oo xaaladdu ay aad u adag tahay inta Habar Jeclay iska soo gaadhaan iyo Dhulbahante. Bay arrinkaasaa muddo la waday. Arrinkaasina rag badan baa u baxay. Wax maamulka Waqooyi Bari shaqo ku leeyahana maaha, wax Somaliland ku shaqo leehana maaha. Waa dad isku xuuraamay oo yidhi maxaa horta innaga waxaa inagu gaar yeelay, ileen bahashu innaga inagu hadhaye, aan cid kale kula jirinin oo Habar Jecle iyo Dhulbahanta ah. Arrinkaasina wuu iska soo gabagaboobayaa dhow. Dhalinyaraa tihiin oo idinku waxba ma ogidin. Waxaa laga yaaba qaarkiina ogina, ma garanaysaa, inaadan garanaysaa ayaad sida saxda wax u sheegaynin. Maalin dhowna waxaa dhacaysa, ma garanaysaa, beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbahanta inay shir weyn isugu yimaadaan oo meelaha dhexe ah oo lagu ballamo, shirkaasina lagu soo gorfeeyo macnaha sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa, sidii wixii dhintayna, ma garanaysaa, ee ku dhintay dagaaladaasna, dee wax dagaallo waaweyn safiina ku dhintay, wixii kale gaadagaada la kala iska dilayna, wixii haldheeri ah sidii looga heshiin lahaa, dadkana nabad loo dhex dhigi lahaa, arrimaha wanaagga iyo wax walba iyo ganacsigana labadooda ka dhaxayn lahaana ay ka wada shaqayn lahaayeen. Because dee hadda waxa kala xidhan waa labadooda, wax ka dhexeeyana ma jiraan oo dadka kale uga gaara mogta. Gaariga Burco ka soo baxa wuu soo wareegayaayo, Gaashaamo ka soo wareegayaayo, wuu hodlu imanaya. Dee waxa ay dadka kale dheer yihiin oo kaga duwan yihiin ma jiraan. Sababtee Habar Jeclo loo go'doomiyaana oo dadka kale loo sii daayaana anigu ma garanayo, oo arrinkaasi waa arrinka ka wada hadlinaya what's on. Miyaana annagu Isaaq ahayn? Miyadeedu ku Dhulbahanta ahayn? Ma Isaaqa qaar baad col la tihiin, ma qaar baad heshiis la tihiin? Marka markii la gorfeeyo rag waaweyn oo odayaal isu yimaadeen, arrimaha waa la munaaqishay. Marka arrimahana waa wanaageedii baa socda. Kolley waa arrinkan waa arrin Habar Jecla iyo u gaara iyo Dhulbahante. Inaad afka ka dhowr ma garanaysaa ayaad ku ballaarisaanna way ahayd, oo kolley waad ka warwareegaysaan. Taasina de ceeb maaha haddii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay heshiiyaan, because dee wax ku gaara Habar Jeclo oo dembi ay gashay aan Somaliland haddii ay difaacanaysay ahayn dee ma jirto. Dhulbahantana wax ku gaara ma jirin oo dee Somalilantaasay la dagaalamayeen.